Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa ah mid furan weli. Koox walbana waxay doonaysaa sanadkan inay sameyso saxiixyo kala duwan oo wanaagsan si tartan u gasho horyaalka ay ciyaarayso. Maxaa ugu waaweyn maanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda? Bayern Munchen ayay qasab ku ahaan doontaa inay iibiso ilaa lix ciyaartooy si ay u hesho ciyaartooy kale lacagan ay usoo galaan. Kingsley Coman, Matthijs de Ligt, Leon Goretzka, Joshua Kimmich, Serge Gnabry, Alphonso Davies ayay dhammaan iibin doonaan haddii ay ku helaan dalabaad iyo lacag ay ku qanci karaan, si lagu qoro Kicker. Tottenham iyadana waxay doonaysaa Aston Villa inay kasoo qaadato Jacob Ramsey si ay u siiyaan Giovanni Lo Celso lagu dara lacago 20 milyan ah, waa haddii aqbalaan kooxda Tottenham ama Aston Villa, inkastoo kooxdaasi ay hor u diiday waqtigan inay fasaxdo ninka lagu magacaabo Jacob Ramsey oo qayb ka ciyaartooyda ugu muhiimsan, sida lagu qoro Sky Sports. Xulka qaranka dalka Wales ayaa macalin looga dhigay Greg Bellamy, xidigii hore kooxda City ayaana waqtiga noqon doona macalinka hogaaminaya ilaa 2028 xulka qaranka dalka Wales. Jose Mourinho ayaa waqtigan dooqiisa ka dhiganaya Alex Saint-Maximin oo ka tirsan kooxda Carabta ciyaartay ama Sacuudiga, uu kasoo dhaqaaqi doonaa ee leeyahay, sidoo qore Fabrizio Romano. Fenerbahce uu dhowaan qabtay Jose Mourinho ayuuna doonayaa xidigan inuu keeno waqtigan. Manchester United ayaa soo gabagabeyn karta 34 milyan Joshua Zirkzee, weeraryahanka kooxda Bologna, xilli hore ay la heshiiyeen. Waqtigana lacagaha oo keliya ayaa dhiman isku fahmo, sida qortay The Guardian. Arsenal ayaa iyaduna doonaysa isbuucyada soo aada inay soo gabagabayso daafaca Talyaaniga ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Xidigan ayaa aqbalay ku-biiritaanka kooxda Arsenal, sida ay daabacday The Guardian. Arsenal ayuuna imaan doona laacibkan haddii la dhameeyo sheekada inta dhiman. Arsenal iyo Manchester ayaa tartan u geli doona daafaca Ingiriiska Maguire oo 23 jir ah, ka uu diiday heshiis cusub inuu siixo kooxdiisa Crystal Palace. Dhinaca kale, suuqa waxyaabaha ugu xiisaha badan, macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa doonaya Thiago Alcantara inuu ka dhigo shaqaalaha kooxda Barcelona kala shaqeyn doona. Qorshihiis ayaana ah xiddigan inuu ku qanciyo ka hor toddobaadkan ku dhawaaqay inuu ka fadhiista ciyaaraha. Chelsea, Liverpool, Milan, Juventus dhammaan waxay xiisaanayaan Karim Adeyemi oo ka tirsan Borussia Dortmund. Xiddigan ayaana u furanta kooxdu xilligan inay iibiso ama ay fasaxdo. Manchester daba labaad iyaga gudbisay ninka lagu magaca Jarrad Branthwaite, 45 lagu daray 5 milyan ayay xilligan doonayaan inay ku iibsadaan ama ku soo qaataan daafaca Everton Ingiriiska, si lagu qoray Daily Mail Sports. Sheekooyin kale ugu xiisaha badan suuqa waxaa qayb ka ah Manchester iyaduna waxay ku riixaysaa Miguel ama Manuel Ugarte oo ka tirsan Paris Saint-Germain. 50 milyan ayay doonaysaa kooxda Faransiiska, halka Manchester ay doonaysa 35 milyan inay kusoo qaadatay xidiga Uruguay kala qaybgalaya Copa America. Real Madrid ayaa la doodaysa xilligan 40 milyan inay kusoo qaadato Lille daafaceeda Leny Yoro, ka oo qayb ka ah daafacyada da'da yar xilligan doonayso kooxda in ay keento. Sheekooyinkan ayaa ah kuwa ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga.